Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xil wareejinta agaasimaha cusub ee hay'adda NISA ayaa waxa uu sheegay in masiirka Soomaaliya ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladdiisa ay doonayso cid walba inay la fadhiisato oo ay qanciso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba ay suurtageli doonin in dib loo laabto oo wixii lasoo maray dib loogu laabto, laakiin haatan dowladdiisa ay ku dadaalayso sidii horumar loo gaari lahaa. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka markasta ay ka doonayaan inay caawiyaan, laakiin masiirka iyo go'aanka gaarista ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay'adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waktiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen. Odayaashii 135-ta ee noo soo xiixi jira baarlamaanka waa mahadsan yihiin. Maalintaasaa duruufta joogtay, way ka jawaabeen, si fiicanay sameeyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intoodii dhimatayna naxariis janna Allah siiya, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Intii ka dambeysay ee haddana maalan dowlad goboleedyadii iyo maamuladii wixii soo sameeyey waa mahadsan yihiin ayagana. Xaggaa laga khalday, xaggaa laga qalluuciyey, xaggaa looga dheelay. Nin wax qabtayaa wax qalda, nimaan waxba qabana meesha iska fadhiyo waxba ma qaldo. Waa mahadsan yihiin. Maanta hay'adaha aan haysanaa nooga dhashay, laakiin meeshii doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidannahay waa intaas. Dalku in uu hore usii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba, dhinaca amniga. Dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka horumaraynaa, siyaasadda waa iska qaribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma ah. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waayo. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed aan haysanaa, hay'adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waayo, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay'adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxa ay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan ay hore u wadaan. Waxa laga raba waajibku ah waa taas. Laakiin go'aan gaarista iyo hor u socoshada hay'adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayada go'aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go'aan soo gaara la yihahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su'aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas'uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso, go'aanka laakiin dowladda iskale.
Dhowr mar sidaan oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnabo markaasi dib aan loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, iyadoo arrintaasi walaac xoogan ay ka muujinayaan madaxda mucaaradka dowladda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.